Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Ayuha alaxiba, khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay inaan la noolaanno kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, inaan darisno kitaabka Alleh, barashadiisa iyo bariddiisa ummadda la sii baro iyo dhegaysigiisa iyo ka qaybgalka meelaha lagu hayo fadliga ku jira. Ayuha alaxiba, qur'aanka alle oo la barto iyo isaga oo dadka la sii baro waa axsan wadiifa fi dunya, waa shaqada ugu fiican ee adduunkan la qabto weeyaan, shaqada ugu fiican oo qof u qabto weeyaan. Dadka professionaalka ah waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan qofku inuu wax barto, jaamacad ka baxo, mastereed qaato, PhD qaato, ee sii sameeyo, kadibna uu shaqo fiican uu qabsado, lacag badan uu sameeyo. Laakiin ayuha alaxiba, yaquulu lmustafa sala allahu calayhi waaalih wasalam bilxadiidi aladii akhrajahu imaamu albukhaariyi wa Muslim min xadiidi Cuthmaan ibni Cafaan, ayaa wuxuu leeyay rasuulku: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qofka dadka ugu khayr badan waxa weeye qofka kitaabka alla bartaa, ummaddana sii bara. Haadihi axsan wadiifa. Waxaad aragteen marar badan inagoo la Liido dadka qur'aanka iyo macallinka qur'aanka iyo qur'aanka naftiisa iyo meesha lagu baraayo qofka, oo ah intii guryaha waddankeenni markaan joognay guriga dhinaciisa jiingad yar loogu qabto, qoraxdu ay maaragtay iyo biyihii iyo roob wax walba ilmuhu boorka iyo busta ay dhex fadhiyaan, macallinkuna uu yahay dadka ugu liita, dabaqada ugu hooseysa camal uu yahay, nadra duuniya lagu wada fiirinayo. Laysa hada ayuha alaxib. Qur'aanka Ilaahay sharaf buu mudan yahay. Meesha lagu barayna waxaa ah axsan inay meesha dadka ugu fiican ay noqoto ee la fadhiisanayo. Qofka baraana wuxuu noqonayaa qofka dadka ugu sharaf badan wey Alla agtiisa subxaana wa tacaala, hadduu Ilaahay darti u barto wey oo ikhlaas ay ka tahay, dadkana u baraayo ikhlaas. Qofkii aayad aqriya, ma aha aayad, xarfi min kitaab illaahi, hal xaraf waxaad helaysaa 10 darajo ayaad helaysaa, 10 xasano ayaad helaysaa. Rasuulku waa kiilaa walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xaba 10 baa lagugu dhufanaya. Alif laamiim ayaa wuxuu yidhi dhihi maayo waa hal xabo, laakiin aliftuna waa 10 darajay noqon, laamka 10 baad ku heli, miimka 10 baad ku helaysaa, 30 darajaad heli insha Allahu tacaala. Famaa baaluka, maxaad u malaynaysaa qur'aan badan, suurat Albaqara, Ali Cimraan, fulaan ilaa aakhiri, jus, 2 jus, 3 jus ninkii aqriya, ninkuu qur-aanka dhan aqrinaya. Ayuha alaxiba, rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam saxaabta ayuu maalin weydiiyey su'aal. Su'aalaha aad baa uu wax ugu bari jiray dadka iyo amhilada iyo mithaalka labadaba, usluubka qisada oo kale in lagu ka qiseeyo, ama usluubu alamhila inuu rasuulku sameeyo salawaatullah, ama usluubu alas'ila walajwiba oo iyagu ay ka jawaabayaan. Waa duruqda wax lagu bartee ugu fiican weeye. Su'aal baa wuxuu ku yidhi maalin: yaa jecel dadkiinaan fadhiya, buu yidhi, inuu u kalaho subaxii meel la yidhaahdo Budxaan oo ku tilla magaalada Madiina, ama Caqiiq oo ku tilla magaalada Madiina, halkaa yaa jecel inuu subax walba u kalaho oo laba halaad oo kursa waaweyn, kurus waaweyn uu ka soo kaxaysto, isagoo oon wax dembi a gelin, qaraabana aan goynin, oon xoolaha soo xadin, oon soo dhicin? Carabtu aad bay geela u jeclaayeen. Waxay ugu jawaabeen: yaa rasuulallah, mid kastoo annaga naga midii waa jecel yahay inuu subaxii kaleu laba halaad keensado kurs weyn. Wuxuu yidhi: alaa yaqduu axadukum, hadday sidaa arrintu tahay, war maad subaxii u kallahdaan masaajidka oo laba aayadood aad soo aqridaan ama aad soo barataan? Laba aayadood tay leeg tahay. Qofkeenna qur-aanku ugu adag yahay baa wuxuu baran karaa aayado badan maalintii, laba aayadood oo keliya. Wuxuu yidhi inaad laba u kalahdood laba aayadood soo barato khayrun laka min naaqatayn wa halaathun min halaath wa arbacun min arbac wa min acdaadihinna min alibil. Laba halaad, laba aayadood laba halaad bay ka fiican yihiin. Saddex aayadoodna saddex halaad bay ka fiican yihiin.
Afar aayadoodna afar halaad bay ka fiican yihiin. Wahaluma jara, sidaa ku sii wad, 100 aayadood 100 halaad bay ka fiican yihiin. Walidaalika ayuha alaxiba, suu rasuulku dadka u jeclaysiiyo kitaabka Alleh ayaa wuxuu ka hadlay dadku inay afar qaybood u qaybsamayaan. Wuxuu ihi qofka mu'minka ah ee qur'aanka aqrinaya wuxuu isagoo geedaha ku misaalinaya. Geedahay aad u yaqiineen. Geedaha geed carfaayaa ku jira, geed macaan baa ku jira, geed urayaa ku jira oon fiicinayn, mid aan riixba lahayn baa ku jira. Dadkiina intaasuu u qaybiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mathalu aladii yaqra' almu'min, qofka mu'minka ee qur'aanka aqrinaya, waa mu'min, qur'aankana wuu aqriyaa, wuxuu la mid yahay buuhi mathal alutruja, geed la yidhahdo utruja, yacrifu ahluhu, dadku geeda badan bay yaqaanaan. Waa geed dhadhankiisuna macaan yahay, caraf fiicanna leh, lahu raa'ixa tayiba, caraf fiicanna wuu leeyahay, dhadhan fiicanna waa leeyahay. Mu'minka aan qur'aanka aqrinaynin isaga wuxuu ku miisaaliyey timirta oo kale. Timirta waad aragteen, wax carafa ma laha, laakiin waxay leedahay waa xulw, waa macaanta. Waa mu'min, iimaan buu leeyahay, laakiin qur'aankii ka soo baxaya ee carfaayey ma ka soo baxayo, ma aqrinayo. Munaafiqa buu yidhi ama faajirka, laba riwaayadood. Qofka munaafiqa ama faajirka qur'aanka aqrinaya wuxuu la mid yahay mithl alrayxaana, waxyaabaha udgaya, laakiin dhadhan ma laha. Waa munaafiq, nifaaq baa qalbigiisa ka buuxa, xumaan buu samaynayaa, laakiin waxa soo baxayuu hadda aqrinayaa waa qur'aanka Ilaahay, waa kalaamka Ilaahay, waa wax carfaayo, laakiin isaga qalbigiisa xumaan baa ka buuxa. Qofka munaafiqa ama faajirka oon isagu qur'aanna aqrinaynin wuxuu ku tilmaamay inuu leeyahay mithlu alxandala, geed xandala, qalfoon dameeraad bay odhan jireen dadka reer baadiyaha. Waa geed aan lahayn wax la yidhaahdo raa'ixa iyo dhadhantoona male, dhadhankiisuna waa mur, waa kharaariya. Kadalika almunaafiq, wax carafina kama soo baxayso, qur'aan ma aqrinayo, qalbigiisana xumaan baa degan. Idan ayuha alaxiba, rasuulu llahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadka qur'aanka yaqaana, aqrinaaya, ku dhaqmaaya, wuxuu yidhi maca safarati alkiraami albarara, dadkaasi malaa'igtaa Ilaahay bay la duulayaan oy mansilo la yihiin. Laakiin dadka naftooda qur'aanka aqriya uu ku adagaya, waladii yaqra'u alqur'aana wayutacticu fiihi wahuwa calayhi shaaqun falahu ajraan. Dadka qur'aanka aqrinaya uu dhibayaad aragteen, kickicinaya, wuxuu leeyahay laba ajir buu leeyahay, laba ajir buu isaguna leeyahay. Dadaalkaa uu samaynayo iyo qur'aankaa uu aqrinaya laba ajir uu ku helaya. Qur'aanku ayuha alaxiba, qiyaamada marka la tago, siduu axaadiis kala duwan rasuulku ugu warramay, qur'aanka iyo soonkuwa qofka way u ergeynayaan, waa shafeecayaan. Alqur'aanu shaaficun mushafac, qur'aanku ergu kuu yahay, isagaa kuu ergeyn doona qofka aqriya ee ku dhaqma, ergadiisana waa la aqbali. Rasuulkaa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qur'aan ergeynaya waa la yeelaya. Wa maaxilun musadaqun, qur'aanku waa mid kuu doodaya, waana la rumaynayaa warkiisa. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfa dahri saaqahu ila annaar. Qofka qur'aanka ku dhaqma, aqriya, ilaaliya, xifdiya, ku dhaqmaaya, wuxuu u hogaaminayaa jannada. Qofka ka jeedsada oo dhabarkiisa ku tuurana naartu u hoggaaminaya. Rasuulkaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayuha alaxiba, idan qofka qaariga qur'aanka ah qiyaamada marka la tago ayaa waxaa la odhan doonaa kelimaad aad u wanaagsan. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qur'aanka aqri, qiyaamada marka la tago mansiladiisu waa xaggee? Qur'aanka aqri oo adiguna darajooyinka jannada kor u kor soco, kor u soco, jaranjarooyin, ilan mansiladu way kala sarraysaa. Tartiibna u akhriya si deggan. Booska aad degi doontahay waa aayadda u dambaysa meesha ku dhammaato. Walidaalika ba ayuha alaxiba, culimmadu waxay yidhaahdeen, alimaam Alkhataabi baa wuxuu leeyahay Waxaa ahar ku sugnaaday in cadadka aayadaha Qur'aanka tiradoodu ay la eg tahay cadad manaasil aljanna, jannada darajooyinkeediiyo waxaa isla eg aayadaha Qur'aanka tiradooda isla eg. Qofka marka wuxuu noqon doonaa qofba qofkuu ka qur'aan badan yahay buu ka daraja sarreeya. Nin walbana darajadiisu waxay uga dhammaanaysaa meeshii Qur'aanka uu ka yaqiinay uga sii dhammaanaysaa. Waxaa marka tacliiqiyey sheekh la yidhahda Sheekh Caliy Alqaari baa wuxuu leeyahay ma aha mujarad alqiraa'a, waxaa loo jeedaay waa qofkii qaarigii xaafid weeyaan, qofka Qur'aanka yaqaana, attaali lahu waa qofka aqriya, waalcaamilu bihi ee ku dhaqma weeyaan. Qofkaasi darajadaasuu helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu daro darajadana, Allah hayna siiyo diise insha Allahu taala. Waxaa intaa u dheer, ayuha alaxiba, qofka masaajidka Ilaahay Qur'aanka ku barta inuu shanta afarta salaadood duhur laga soo bilaabay ilaa cishaayigii masaajidka ilmuhu ku tukanayaan. Intaa ilmahaagii masjid Ilaahay buu ku tukanayaa, aadaab buu qaadanayaa, akhlaaq buu dhegaysanayaa, wacdiga socdo ayuu dhegaysanayaa. Marka waxaan ugu wacayaa dadka aan weli fursaddaa helin ama aan ka faa'iidaysanin inaad idinkuna ka soo faa'iidaysataan oo ilmihiinna insha Allahu tacaala aad keensantaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo ilmahaaga aad waxbartay ayaa sababtiisa adigana insha Allahu tacaala taaj lagugu xidhi doonaa haddaad ilmaha kula dadaasho inaad aad Qur'aanka barta insha Allahu tacaala. Ayuha almusalluuna saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.